Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray tallaalka caabuqa COVID-19, kaas oo saameyno kala duwan ku yeeshay bulshada kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Ayaa daafurka tallaalkani waxaa maanta ugu horeyntii qaatay badhasaabka gobolka Awdal iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana lagu daafuray gudaha cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Agaasimaha cisbitalka magaalada Boorama iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaynu maanta oo bisha saddexaad ay tahay 2021ka u fadhinaa daahfurka tallaalkii xanuunka safmarka COVID-19 oo lagu bixinayo isbitaalka guud ee magaalada Boorama, oo hadda ay howlaha bixinta tallaalku ka socdaan, haddana la bilaabayo, la siina doono saaka siduu qorshuu yahay madaxda dowladda iyo laamaha amniga, isagoo uu bilaabi doono barasaabka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Runtii waa maalin farxad mudan. Waad arkaysaanoo in badanoo kolley brobogandiya waxaan jirin laga sheegayay, dee in maanta daahfurkiisii aanu joogno. Wax kastaana wuxuu ku xidhan yahay aaminaadda Ilaahay. Way kala duduwan yihiin oo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid a ayaa qaadan doona, goobo mucayimana way ka qaadanayaan, oo kolley waa lala wadaagayaa bulshada gobolka Awdal.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ilaaha maanta ina waafajiyey inaanu isna tallaallo, haddana aynu mashiinkii aynu intaa u qaylinaynay goobta aynu dhigalayna dhismaheediioo laynoo sii bilaabay dhex taagannahay. Waxaan aad ugu ammaanayaa hawsha ay halkan gobolka ka hayaan isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalkaba. Runtii laba dhakhtaroo aad u diirdiiranoo active ah oo mudanta in lala shaqeeyo, qofku keligii waxba ma qaban karo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.